Waxaa maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xarunta baarlamaanka Somaliland oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole baarlamaanka iyo golaha guurtida. Khudbadda madaxweyne Axmed Siiraanyo oo ahayd mid uu kaga warbixinaya xaaladda dalka iyo waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda uu hogaaminayo. Haddaba shacabka ku nool Somaliland ayaa guud ahaanba u dhegtaagayay khudbadda madaxweyne Siiraanyo, waxayna dadweynuhu meelaha ay ku kulmaan si weyn uga falanqeynayeen khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey labada gole ee Somaliland. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si weyn u hadalhadayeen laba qodob oo ka mid ah khudbaddii uu madaxweyne Siiraanyo ka jeediyey baarlamaanka hortiisa, kuwa ahaa dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo raaligelinta uu ka sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee uu beeniyey wasiirka warfaafinta Puntland. Sidoo kalena waxay dadweynaha reer Awdal aada u sugayeen in madaxweynuhu khudbadiisa ku soo qaato tabashadii ay salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland u gudbiyeen madaxweynaha, taasina may dhicin. Haddaba shabakadda caalamiga ee Borama News ayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama waxay wax ka weydiisay sida ay u arkaan khudbaddii madaxweyne Siiraanyo uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa iyo inay ka turjumayso xaaladda guud ee Somaliland maanta ku sugan tahay hadalladoodii.
Raxiim, magacaygu waxa weeye Diyaas Daahir Maagtire. Wallaahi horta waa si fiican. Anigoo magacawaal waxaan u arkaa un dee dhalanteed iyo magacawaal maan u arkaa. Waxba inayna ka tarayn iyaan u malaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Carab leedhaa. Wanagu dee horta khudbaddu khudbad de wacyiga dalku maanta taagan yahay ka hadlaysa aniga ilamay muuqan, laakiin waxaanu arkayay khudbada uu ku jiro dee inay iyagu ay isfaaninayaan. Ta kale dee xukuumadda hadalladeedu way isburinayaan, oo madaxweynuhu wuxuu shalay sheegayay in Puntland la soo xidhiidheen oy Puntland tidhi raaligelin baan ka bixinaynaa waxyaalihii berigii dhawid dhacayaan Somaliland ay ku eedeynayeen. Wasiirka Puntland oo hadlayna wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Dee xukuumaddu isma haysato siyaasaddeedu. Waxaan u malaynayaa dee inaan waxaana wax isla socda ayna ahayn, waayo xukuumad wasiirkeeda warfaafintu sidaa umuu hadleen hadday wax ka jiraan. Marka xukuumaddu dee waxa muhiima waxa waddanka taagan inay ka hadlaan wacyiga. No, wacyiga dalku dee hadda waa aad meel xun buu maraya hadda, waayo markaad eegto xaaladaha taagan hadda galbeed iyo bari.
Anigoo magacayga ku bilaabaya waxa weyn oo magacayga hooyo Idris Aadan Usane. Wallaahi su-aashaasi haddaad i weydiisay jawaabteedu waa jawaab iska fudud. Waxaan kuu sheegayaa khudbadda waxay khudbad mugsoon tahay muxuu ahayd in lagu qanciyo mugsoon tahay muxuu labada gole iyo labadan gole waxa weyn ciddii hay matalayeen. Haddaba khudbaddan iyada waxa weyn qaab qorsheedkii annagu qoraalkayga noo aragnay iyo akhrinta madaxweynaha kasoo nagaga soo baxdayba dee waxay ahayd tu mugsoon tahay muxuu ahaa waxa weyn hanan meel laba haysanba total. Khudbad haddaad maqasho waxa weyn waa qiimayn, waxa loo maartay waxa lagu qiimeeyana waxa weyn waa qaab qorsheedkii ay dowladdu ama xisbiga markaa matalaya dadku aw maartay dadka hordhigayay ama ha ku qancinayay labada maartay golayaal.
Aniga magacayga waxaa la Maxamed Axmed Ismaaciil. Waxaan u arkaa khudbaddii madaxweyne Siinaanyo uu ka jeediyey gobolada gole mid aan dalka ka turjumayn oo ahayn meel aan kaga tumanayn, si ahaanba sidanuu sheegay, iyadoo aanay maxaan ku dhahdaa wax badan waxaanuu sheegay aanay ahayn wixii uu markii hore ballan qaaday ayuu haddana ku soo celinayaa, isagoo ku doonaya wax badan oo kaga doonaya shacabka inuu khalkhal iyo geliyo iyo maxaan ku dhahay soo jiidasho. Laakiin wixii 4 5-tii sano hore laga waayay iminka maa laga helaya? Waa maya. Wax caqliga galana aniga ilama eegta. Waxaan u arkaa wax uu ummadda iyo dumarka iyo carruuraha ku soo jiidanaya, laakiin aan ahayn wax suurtagal. Aniga xaaladda dalku waxaan u haystaa mid gabaabsi kusii jirta haddii uu sidan iminka uu ku socdo ay kusii socoto, waayo wax badan oo isbeddela baan aragnay. Waxaanu aragnay si ahaanba gobollo badan oo iminka khalkhal ka jiro. Waxaanu aragnay maxaan ku dhahday dee xukuumaddii dhammayd ee dalkoo dhan ilaa Laascaanood ilaa iyo Boorama isku xidhnayd iminka waa waxa weeye 51 dariiqay kala tahay. Waxaanu aragnaa waxaanuu iminka ku sheekaynayo dee waa wax uu maxaan ku dhahday aan suurtagal ahayn.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar Shardi. Ani waxay ila tahay khudbaddaasi waan daawaday iyadoo dhammaystiran. Waxaan u arkaa un khudbad Loo soo diyaariyey madaxweynaha oo ay u soo diyaariyeen nimanka ku hareeraysan, ayna ahayd khudbad uu labada gole markuu ka hor akrinayay uu iska dhisayay uune waxqabadka xukuumaddiisa iyo barnaamij siyaasiyan. Khudbadda dalka madaxweynuhu ka hor akhriya labada gole iyo xaaladda dalka ka jira ismay waafaqin, oo laba xaaladood iyo laba marxaladood oo kala fog. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad lasoo naashnaashiyey oo ahayd un xaaladu labada gole qaran uu ku qancinayay in xukuumaddiisu ay tahay mid wax qabatay isla sanadkaa. Oo khudbaddu khudbad dastuuriya weeyaan, waa annual, waa khudbad sanad leh. Waxaa jirtay xaalado uu ku soo daray oo ahayd in Puntland ay ka raaligelisay Somaliland markii ay soo gashay gobollada bariga, balse ceebta dhacday waxay ahayd markiiba Puntland way ka hadasho, waxayna sheegtay in wax xidhiidh oo dhex maray Somaliland iyo iyada aanu haba yaraatay jirin. Sidoo kale khudbadda madaxweynuhu gebi ahaanba kumay soo darin xaaladda dalka ka jirta ee gobolladan galbeedka, ee amni, ee tabasho, ee bulsho. Waxaanay ahayd un tu ku kooban mustawaha Hargeysa iyo madaxtooyada ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaarta ilaah baa mahadleh. Aad baan u salaamayaa Borama News. Magacaygu waxaa la dhahdaa Cabdifataax Cabdikariin Cabdillaahi, ku magac dheer Difo. Haddii aan ka hadlo arrinkuu ka jeediyey labada gole xisbi qaran, labada gole guurtida iyo wakiilada, madaxweyne Silaanyo wuxuu sheegay horumarka iyo hiigsiga ay ku tallaabtay Somaliland iyo waxqabadka ay qabatay. Way jiraan dhalinyaro mucaarid ah oo kasoo horjeeda xukuumadda oo saameyn ku yeelanay wax markay waayeen tabashooyin ay waayeen inay dhaliil u soo bandhigaan. Xukuumadda sanadkan jirtaana waa xukuumad waxqabad leh, in layska indhatiro maaha. Xukuumadihii hore shacabku markay tabasho gudbiyaan dheg looma dhigi jiro.
Waa Khadar Axmed Waadan, waxaanan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Awdal. Khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey labada gole qaran run ahaantii ma ahayn khudbad ku salaysan waadiciga siyaasi ahaan iyo kan dhaqaale ahaan iyo kan bulsho ahaan ee ka jira guud ahaanba geyga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku wareeray kalaata inuu ka hadlo xaalado siyaasadeed oo xag dibadda ah, sida isagoo ka hadlay dagaalada ka taagan Yeman oo aan wax uga 15 jirin Somaliland, iyo sidoo kale raaligelin uu sheegayey inay usoo dirtay Puntland oo islamarkiiba ay beenisay xukuumadda Puntland, iyo isagoo sheegay in doorashadii la qaban lahaa sanadkan ay dib u dhacday, isagoo madaxweynuhu khudbaddiisa uuna ku sababayn sababaha dib u dhacay, dib u dhaca keenay. Xaaladda dalku waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u adag. Runtii waddanku maanta siduu markii hore ahaa iyo hadda aad ayay u kala duwan yihiin, haddaan eegno xagga siyaasadda iyo haddaan eegno xagga dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta dibadduba. Waxaad ogsoon tahay in waddamada jaarka laha Somaliland ay gebi ahaanba xidheen xadadkoogii ay la lahaayeen waddanka. Sidoo kale bulshada reer Somaliland oo dhaqaalahaygii hoos u dhacay, iyadoo dhallinyartii waddanku intii ay xukuumaddan Siilaanyo xilka qabatay ay gebi ahaanba waddanka iskaga carareen. Sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha waddanku aad ayay u qasan tahay. Khaatumo haddaan ka hadallo, runaantii tabasho xoogle ayaa ka jirta, iyadoo micnaha ay is-abaabul aad u fara badanna uu ka jiro. Sidoo kale gobollada galbeedka Somaliland waxaa ka jira arrimo siyaasi oo tabasho ah. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xaaladda gudaha ee Somaliland, tan dibadeed iyo tan gudaba, waa xaalad qasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu ku hambalyaynaynaa, shakhsiyanna waan ku hambalyaynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland. Xildhibaanada labada golena ay uga dhegaysteen si mug iyo miisaan leh. Halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadkaa tegey wixii inoo qabsoomay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Warsame Maxamed Roble, Warsame Afmer. Horta khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee guurtidii wakiilada, mid waxay ahayd hogaamiye weeyaan. Horta madaxweyne Siilaanyo waa hogaamiye dal, dalkanna waa waxa lagu magacaabaa Somaliland. Waa hogaamiyaha keliya odhan karaan wuxuu ka sheegay khudbad sanadeedkiisii been weyn, isla mar ahaantiina la beeniyey xukuumadda Puntland uu been ka sheegay, isla martiiba galabnimadiiba la beeniyey, isagoona gobolka u dhicin beentii uu ka sheegay Dr. Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dalka Puntland, maamul goboleedka Puntland. Marka waxaa odhan karnaa waa hogaamiyihii horreeyey ee Somaliland soo mara ee horta khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey labada gole ee Somaliland been ku sheegay. Waxaanan leenahay haddii aan tala iyo ama tusaale ama ra'yigayga dhiibto, hogaamiyuhu haddii uu dalka been ku maaweeliyo ama uu dadka magaranaysayo dee siyaasadda arrimo gubeed, arrimo dibadeed Arrimo dhaqaale, arrimo xasaasi, arrimo amni. Kolley Puntland waxay ka wada hadlayeen arrimo amni bay haayeen. Waxaan odhan karnaa madaxweynihii u horreeyey ama hogaamiyihii horreeyey een arko ee been dalkiisa ku hagooyaan. Xaaladda dalka markaan anigu shakhsiyan ka hadlo, niyow, markaad si u eegto labadii daraf ee dalka Somaliland lagu qiyaasay, bari iyo galbeed, oo galbeed ahaan anigu ka soo jeedo, barina aad ka soo jeedaan makaranaysaa reer Khaatumo, labaduba waa dhulka. Halkan waxaa ka dagaalamay jabhad la yidhaha Aara oo iminka si xooga uga dagaalanta si aad iyo aad iyo aad weyn. Daraad waxaa laga soo warrameyey shalay oo magaranaysaa waqtigii xukuumadda ka horjeedinayay inay saldhigga ciidanka Somaliland kuleeyahay Quljeed ay weerareen ciidamadii jabhadda wada. Taa waxay macnaheedu ka turjumaysaa xaaladda gobolka Awdal ama xaaladda dalka Somaliland inuu yahay mid baabaa. Wiiggii horreeyey waxaa jiida hore dagaalka soo galay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo saraakiishii Khaatumo. Markaa waxaa odhan karaa un beesha dhexe ee dalka dhexdeeda ama magaranaysaa labada daraf dhexdooda oo degayn beesha dhexe hogaaminaya Siilaanyo iyo ciddii la safanaysay uun inay meesha nimco ku qabto, ama ay iyagu wixii magaranaysaay karaan iyo wanaaga ama xasilooni ama dhaqaala ama shaqaa ay iyagu un haystaan, base wixii darafyada kale lala lahaa ee Somaliland way sheegataa male baan odhan karaa aniga.
Si kastaba ahaatee, dadka ka faallooda siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in aan khudbadda madaxweyne Siilaanyo inta badan ka turjumayn xaaladda dhabta ah ee uu dalku marayo maanta, waxayna si weyn loogu dheg taagayay in madaxweyne Siilaanyo uu si gaara uga hadlo arrimaha ka taagan gobolka Awdal. Maxamed Cumar Jarey, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.